Ama Daraawiish ha noqdaan ama gaar haya ha noqdaan, waa dadkii loo dilay qarannimada Soomaaliyeed. Taa ogaada inaa idinka dalka leedihiin. Ninka maanta biqi waaye waa Xasan Sheekh, waa mahadsan yahay. Hadda markaynu meeshan ka tagno, dowladdan la dhiso, yaan la arkin idinkoo marna xagga u socda, marna xagga u socda. Dadkani waa dadka Soomaalida ah, run ahaantii Soomaalida ah. Ama Daraawiish ha noqdaan ama gaar haya ha noqdaan, waa dadkii loo dilay qarannimada Soomaaliyeed. Taa ogaada inaa idinka dalka leedihiin, kan Soomaaliyeedna aada leedihiin. Wax badan baanu nidhi madaxda Soomaaliyeed, war ku dhiirada inaad dhistaan gobollada dhexe, aad dhistaan, sababtoo ah midnimadii Soomaaliyeed ayaa ku jirta. Dalku kala go'i maayo haddii North East maamul laga sameeyo. Waana mid dad isku filan oo aqoon leh oo tiro leh oo dal leh oo resources leh. Ninka maanta biqi waaye waa Xasan Sheekh, waa mahadsan yahay. Aniga Xasan Sheekhna maanta waxaan leeyahay thank you very much, waada siibtay, taariikhdana waad gelaysaa. Waxaan idinka baahannahay marka aan kusoo gebagabaynayaa, rag iyo dumar, weliba ragow, hadda markaynu meeshan ka tagno, dowladdan la dhiso, yaan la arkin idinkoo marna xagga u socda, marna xagga u socda. Taas waana dhibtay. Marka waxaa laydinka rabaa, tolow tolow, wax idinka badan ma jiraan oo ilma adeerayaal, Ilaah baa idinku dhaarshay, Ilaah baa idinku dhaarshay. Waxa weeye tanna adkeeya. Tan haddaa adkaysaan, Soomaaliya waa adkaanaysaa. Waxaynaga maqana aan raadsano. Xasan Sheekh marka abaalkii buu guday idinku aad gashateen. Yay dhicin. Marka waa inaad idinku aad adkaysaan midnimada. Muqdishona inay nabad noqoto waa inaan ka qayb qaadanaa. Soomaali meeluu joogana waa inaynu u guntanaa midnimadooda. Wiil dambe oo dhallinyaro oo Soomaaliyeed yuu inaga dhimana, nabadda ha lagu dadaalo.